Wararka ugu muhiimsan ee wakhtigan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland yaalla iyo bulshada, aragtiyaha bulshada iyo sida ay wakhtigan Somaliland xaalkeedu uu yahay. Qodobadeenna caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah falcelinta ka dhalatay go'aankii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta kaga dhawaaqday magaalada Saylac in aan Xeer Ciise lagu qabanaynin nabadgelyo iyo xasillooni darteed aan la joojiyey xafladdii Xeer Ciise, soo bandhigidda Xeer Ciise. Go'aamadii ay xukuumaddu ka soo saartay iyo falcelinta ka dhalatay. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada wakhtigan haysa oo markii ugu horraysay afkeeda laga maqlay in ay Soomaaliya tahay cadowgeenna, islamarkaana shacabka reer Somaliland markii ugu horraysay ku baraarujisay in ay u diyaargaroobaan difaac qaran, iyo sida ay bulshada reer Somaliland arrinkan u aragtay ayaan iyadana ku jirta mawduuceenna caawa. Sidoo kale, daawadayaal, mawduuceenna caawa waxaa ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee isu xilqaamay in ay fashiliyaan e-visa oo iyagana runtii ay ka soo yeedhayso xoogaa niyad jab ah oo ay leeyihiin wixii aanu ka shaqaynaynay ee aanu isu xilqaannay ee aanu qarankayaga iyo sumcaddayada iyo jiritaankayaga iyo identitygayaga ku difaacanaynay. Waxaaba jirta hay'adda IOM oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wadda oo baafinaysaba cid IT expert ah oo Somaliland ka caawisa sidii laysugu xidhi lahaa immigrationka Somaliland iyo ka Muqdisho, sidii e-visaha laysugu xidhi lahaa. Arrintaa oo ay dhallinyaradaas iyaguna niyadjab ka muujiyeen iyaga oo isu xilqaamay inay arrimahan fashiliyaan ayaa iyaduna mawduuceenna ka mid ah oon idinka warbixin doona. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan idiin soo qaadi doonaa odayaasha beesha Ciise oo iyaguna Diridhabe ka hadlay iyo sida ay bulshadu u aragtay ama fariinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa uga dirayso, iyadoo la ixtiraamayo hadalka odayaasha iyo milgahooda iyo maamuuskoodaba, balse aragtida ay bulshada reer Somaliland u aragto hadalka Diridhaba ka soo yeedhay ayaan iyadana mawduuca idinkaga warrami doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo maanta oo Khamiis ah, 13-ka bisha 11aad, waxaa go'aan xukuumaddu ay ku gaadhay oo kaga dhawaaqday magaalada Saylac in Xeer Ciise soo bandhigidiisii loo arkay arrin amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qarannimada dhaawac ku ah. Sidaa darteedna ay xukuumaddu ku dhawaaqday inay xeerkaasi qabashadiisa iyo soo bandhigistiisa magaalada Saylac ay joojisay. Arrintaa oo qodobka dhinaca amniga oo isagu mar walba muhiim ah ay raacsanayd in iyaduna arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalintiisa iyo sharaftiisa darteed iyadana loo joojiyey ay ka mid ahayd, ayaa bulshada reer Somaliland si aad iyo aad u soo dhoweysay, taasoo qodobada ama buuggan ay in badan hadalhayntiisu taagnayd ama xeerkan in badan hadalhayntiisu taagnayd ay ka mid ahayd in aanay Somaliland karaamadeeda iyo sharafteeda iyo jiritaankeeda xeerkani aanu xusaynin, islamarkaana Saylac Soomaali, Saylac waqooyi Soomaaliya marar hore lagu sheegay. Sidoo kalena arrimo la leeyahay diinta Islaamka ayay ka soo horjeedaa iyaduna ayaa ka mid ahaa. Sidaa darteed baa bulshadu aad iyo aad uga hortimi. Ma ahayn beel ahaan beesha Ciise oo loo diidanaa inay xeerkan halkaasi ku soo bandhigto, laakiin nuxurka uu xambaarsan yahay ayaa aad iyo aad looga soo horjeestay, taasoo qarannimadana taabanaysay, diinta Islaamkana taabanaysay. Sidoo kalena wakhtigii Diridhaba lagu soo bandhigay, wafdigii Somaliland ee tegay halkaas oo uu ka mid ahaa wasiirka cayaaraha oo isla beeshaasi Ciise ka soo jeeda, isaguna halkaasi aan lagu bahdilay ama aan loogu ogolaanin inuu magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlo. Sidaasoo dhan markii la isu geeyey, waxaa loo arkay xeerkan inuu yahay xeer qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Aan oggolayn oo ka soo horjeeda, islamarkaana in bulshada dhexdeeda fidmo lagaga dhex abuuro ay bulshadu u aragtay. Xukuumaddu in badan ayay arrimahan ka shaqaynaysay, wadwaday, isku maxaa la yidhahdaa, xal raadinteeda raadinaysay. Ugu dambaynna maanta ayay go'aankaasi ka soo saartay. Aad iyo aadna runtii wakhtigan waa loo soo dhoweeyey, waana arrin loo arkay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay wakhtigan diyaar u tahay inay wax kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacaya ay ka hor tagto. Aad baa arrinkaa loo soo dhoweeyey. Aragtida bulshada reer Somaliland iyo goobaha lagu falanqeeyo waxaa Somaliland ka dhex socda, aragtida ugu badanee taallay waxay ahayd in mucaarad iyo muxaafidba ay aad u soo dhoweeyeen in xukuumaddu wakhtigan ay ku baraarugto wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan dan u ahayn ee qarannimada in yar oo ka mida dhaawacaya in laga hortago. Aad baa loogu ammaanay. Daawadayalyaduna waxaa jirtay oo aad dadku u soo dhoweeyey, haddii ay suurtagal tahay oo weliba aad iyo aad loogu cadaadinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay halkaasi ka sii waddo, hadal markii ugu horreysay ka soo yeedhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan talada haystay xisbiga Waddani, wasiirka madaxtooyada, oo sida la sheegay ama aad maqlayseen uu yidhi: dalka waxa dagaal ku wada Soomaaliya iyo cadowga dabada ka riixaya, sidaas darteed waa in loo diyaargaroobaa difaac qaran, dadkuna uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda, waananu iska celinaynaa, ayaa hadalladiisa ka mid ahaa. Arrinkaa mar kale ayaa dadka reer Somaliland soo dhoweeyey. In badanna ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada wakhtigan haysta ka codsanayeen in aynaan u dabcin cadowgeenna ee aynu mar walba ahaano kuwo qarannimadooda ku weyn tahay, far kastoo ay taagaanna cadowgeennu aynu 10 u taagno. Shacabkuna mar walba waxay dalban jireen inay xukuumaddu hor kacdo oo ay dadkeeda jahayso oo ay u sheegto cadowgeedu ka uu yahay, maadaama aanu qarsoonayn. Balse hadallada hore ee xukuumadda mar walba laga hayay ayaa waxa ahaayeen kuwo u dabacsanaa ama u muuqday in ay mar walba aanay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dadka u tilmaamaynin, halka ay xoogga saaraysay dad reer Somaliland oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in markiiba jawaabo degdega lagu boobo, halka aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loo jawaabayn, dadkana loo sheegayn. Maantase shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin: horaannu xukuumadda uga codsannay inay najahayso oo aannu diyaar u nahay wixii qarankayaga farafareeya inaannu shacab iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba aanu qarankayaga difaacanayno, aanu muddada intaa le kusoo tabcaynay. Sidaa darteed xukuumaddu inay dadkeeda jahayso in badan baa laga sugayey. Iminkana waxaa laga rabaa inay sidaasi ay ugu dhawaaqday uga dhabayso oo ay dadkan u sheegto cadowgooda ku yahay, meel kastoy joogaanna ay mar walba farta ku fiiqaan una diyaargaroobaan siday iyagoo wada jira isaga celin lahaayeen. Shacabkuna taa waa u diyaar, xukuumadduna ha kaga dhabayso. Arrinkaana mar kale ayaa lagu soo dhoweeyey oo loo arkay u diyaargarow xukuumaddu wakhtigan ay runtii u diyaargaroobayso bal inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilka ka saaran ay gudato. Hadday kaga dhabayso, waxaanu xukuumadda u ballan qaadaynaa in shacabku diyaar yahay, wuxuu sugayana ay intaa tahay, cadowgeenna inaynu baranno oo dadka u sheegnaana ay waajib idin saaran ahayd, in la diyaargaroobo oo meel laga wada duulaana ay mar walba qof kasta oo Somalilandara waajib ku tahay, halka shacabka aan xilligan xilal haynin, qarankan u dhaaranin, ay iyagu heegan ugu yihiin siday qarankan u difaaci lahaayeen. Mid qurbo jooga iyo mid guda jooga iyo mid kaleba ayaa mar xukuumadda arrinkaasi inta badan laga la'aa, balse iminku ay ka soo yeedhay aad baa loo soo dhoweynaya. Daawadayaal, waxaa jira aqoon-yahan reer Somaliland ah oo dibadaha iska xilqaamay oo gudaha iyo dibaddaba isku xidhan, oo ahaa kuwii fashiliyey e-visa ee kashifay ee Somaliland u hiiliyey. Gruubkaasi meelaha ay ku kulmaan oo ay ka mid tahay Twitterka oo kale, runtii waxaa ka muuqatay inay la'yihiin mas-uuliyiin Somaliland oo iyagu doodaha Twitterka kala soo qayb gala, dhiirigeliya, sidoo kalena mar walba dhaqdhaqaaqoodii waxay qabanayaan la socda, halka ay kooxaha kale ee dhinaca Muqdisho iyo Soomaaliya ee inagu cadowga ahi ay mar walba doodaha ay Twitterka ka wadaan ay xukuumaddooda iyo maxaa la wasiiradoodu doodaha kala qayb galaan kuna dhiirigeliyaan inay sii laban laabaan. Dhallinyaradaasi iyo aqoon-yahankaasi waxay tabayaan xukuumaddoodii. Sida ay sheegeen, waxay aad iyo aad uga cawdeen oo ay yidhahdeen: hawsha aanu ku jirno waxba nagaga sii xun in aanu arkayno hay-addan IOM oo Hargeysa gudaheeda ka baafinaysa qof IT expert ah oo islamarkaa isku xidha Muqdisho iyo Hargeysa e-visaheeda, taasoo ay u arkeen oo la yaaban yihiinba, oy leeyihiin: annagu halgankii aanu ku jirnay waxaaba nagaga sii dhabarjab xun iyadoo Hargeysa gudaheeda arrimihii Aanu ka shaqaynaynay inaanu fashilino laga baafinayo ciddii u shaqayn lahayd, taana oo ay hadalladooda ay ka mid ahayd: haddii xukuumaddu ay arrintaa waxba ka qaban weydo, jawaabna bixin weydo, annaga laftaydu halgankii aanu ku jirnay ee aanu waxaan ku daba soconnay, ku kashifaynay, waanu ka niyad jabaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay xukuumadda, wasiiradaada iyo mas-uuliyiinta inta aqoon-yahanka ah, waxaanu leenahay doodaha halkaasi ka socda si joogtaa ula socda, si joogtaa u dhiirigeliya cidda Somalilanderka isxilqaantay ee doonaysa inay qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddeeda iyo sharafteeda saacad walba ilaaliso. Markaasaa xukuumaddana aanu u soo gudbinaynaa in bulshadeedii voluntary-ga u difaacaysa ee isxilqaantay ay la'yihiin dhiirigelintii iyo wada shaqayntii, weliba ay tabayaan in wixii ay ka dagaalamayeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga wado, taana ay ku baaqeen in tallaabo deg deg ah laga qaado arrintaa ku baaqaysa in la doonayo qof immigrationka Somaliland kala shaqeeya sidii laysugu xidhi lahaa immigrationada Muqdisho iyo Hargeysa iyo arrinta e-visaha. Ugu dambayn, daawadayaal, go'aanka ka soo baxay maanta Saylac, inkasta oo ay dad badan oo degmooyinka galbeedka Somaliland iyo halka ay ka degaan beesha Ciise ay kacdoon ka bilaabeen oo ay gudaha Somaliland tahay, haddana waxaa sida ay saxaafaddu sheegtay hadlay odayaasha Ciise oo ka hadlay magaalada Diridhabe, isla markaana arrinkaasi inay ka hor yimaadeen oo aanay wasiirka go'aankiisii amniga ku salaysnaa aanay, maxaa la yidhaha, aqbalsanayn, iyagoo ku andacoonayey: annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nala ballamay, madaxweynahana wakhtigii uu noo sheegay ee 5ta Disembar haba yaraatay ee ka bedeli mayno soo bandhigiddii aanu xeerka soo bandhigaynay. Arrintaa gudaha Etoobiya ka soo yeedhay, gaar ahaan Diridhabe, dadka reer Somaliland waxay u arkeen faragelin amniga Jamhuuriyadda Somaliland ay dowlad kale dad gudaheeda jooga soo farageliyeen, amnigii lagu baaqay iyo wanaaggii lagu baaqay iyo arrintii go'aankii xukuumaddana ay iyagoo meel kale jooga rabaan inay ka hor yimaadaan, islamarkaana ay caqabad iyo carqalad ka abuuraan deegaanadii ay Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ka gaadhay nabadgelyo darteed in arrinkaasi aan uga qabsoomin. Taasoo sida ay sheegeen iyagu ay leeyihiin 5ta Disembar oo madaxweynuhu noo ballan qaaday sidayadii ayaanu ku qabanaynaa. Madaxweynuhuna xukuumaddii iyo amnigii iyo intii u xil saarnaydba waa uu u diray arrinkaa. Go'aankay soo qaateenna waa go'aan xukuumiya oo weliba wasiirkii amniga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay. Waxaa madaxweynaha laga sugo iyo wax madaxweynaha looga baahan yahay midna ma jirto. Sidaas darteed waxay shacabka reer Somaliland iyo dadka aragtida dheeri ku talinayaan in dowladda Etoobiya Somaliland ay arrinkaa kala hadasho, in gudaha Etoobiya arrin laga soo abaabulaya aanu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gelin, iyadoo mar walba la ixtiraamayo lana ogol yahay shacabka ka soo jeeda beelaha Ciise ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jira in ay iyagu hadalkooda iyo taladooda iyo odhaahdoodaba ay tahay mid la ixtiraamayo, wixii ka cuntamaya ee loo arkay inay dan tahayna aynaan qabin marna in laga hor imanayo, balse arrinkan loo arkay arrin amniga Somaliland ka hor imanaya, sidoo kalena qarannimada dhaawac ku ah. Sidaas darteed go'aanka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay waa mid meel maraya oo dhaqangal ah, dadkuna aad iyo aad u soo dhaweeyey. Wixii amniga dhibaato ku ana, hadday dalalka deriska nagaga imanayo iyo hadday meelo kale ka imanayaanba, si wada jira in looga hortago ayaa la isla gartay.